Aamina qolkeeda ayay jiiftay, kadibna xilligii dambe habeenkii markay ahayd ayaa waxaa qabtay oon saa'ida, markaasna waxay go'aansatay inay jikada aado. Jikada dhinaceeda ayay u dhaqaaqday, markaasna biyo ayay soo qaadatay, ayadoo cabaysa ayay geeska eegtay, markaasna waxay aragtay daaqadda jikada agteeda, iyadoo jikada mugdi tahay, inay walaasheedii ka weyneyd Sahra ay daaqadda markaasi eegayso. Aamina markaasi waxay isku dayday walaasheed Saare inay u yeerto, laakiin Saare lamaysa hadlin. Maadaama ay xilli dambe ahayd, Aamina waxay iska go'aansatay inay meesha iskaga tagto, markaasna waxay dib ugu dhaqaaqday qolka dhinaciisa. Markii ay qolka soo gashay ayay waxay maqashay khuuro ka yeerisa qolka. Way yaabtay, kadibna waxay eegtay sariirta dhinaceeda, maadaama iyaday Sahra isku qol seexan jireen. Markaasna waxay aragtay walaasheed Sahra oo sariirta ku jiifta oo khuurinaysa. Aamina aad ayay u yaabtay. Waddada loo marayo markaasi jikada waxay ahayd hal waddo un. Way arki lahayd markaasi Sahra markii soo baxaysay, saas darteed aad ayay uga naxday. Hal mar ayay gadaal soo eegtay, kadibna markaasi iyadoo naxsan ayay waxay isweydiisay haddii ay Sahra bartani hurdo, yuu ahaa markaasi qofkii jikada taagnaa.